Daawadayaal, halkan waa Daa'uus Media, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan waxaa gaaray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo dumar u badan, kuwaas oo iyagu xirtay darees ciidan. Halkaas gargaar ayay gaarsiiyeen. Dowlad reer galbeed ahna waxa ay ku dhawaaqday inay ka qayb qaadanayso dagaalka lagu ciribtirayo Al-Shabaab. Waa dowladee? Sidoo kale waxaan idiin haynaa waa kuma taliyaha cusub ee booliiska gobolka Banaadir ee beddelaya Farxaan Qarool, Allah u naxariiste. Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkaas ayaan daawadayaal faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa gobolka Hiiraan iyo weliba xaaladda gobolkaas. Inkastoo ay degan tahay xaaladda gobolka Hiiraan kadib dagaallo saacadii lasoo dhaafay mar kale ka qarxay deegaano dhowra oo ka tirsan gobolkaas, ayaa haddana lasoo warinaya in dhaqdhaqaaq ciidan oo baaxadle uu ka jiro nawaaxiga magaalada Buulaburde ee gobolka Hiiraan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weli iyagu ka quusan la deegaanadii laga qabsaday, kuwaas oo iyagu weli abaabulaya dagaallo kale oo ay doonayaan mar kale inay ku qabsadaan deegaanadii markaas ay ka arrimin jireen ee dhowaan gacanta u galay ciidanka dowladda iyo macawisleeda. Duleedka magaalada Buulaburde waxaa laga dareemayaa sidoo kale dhaqdhaqaaq ciidan oo ay sameynayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee macawisleeda. Al-Shabaab iyo macawisleedana dagaalkii ku dhex maray deegaanka Ceelmacaan ee ku dhow degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaa lagu soo warramaya in dagaalkaas uu yaro qaboobay, inkastoo aan loogeen khasaaraha ka dhashay dagaalka. Al-Shabaab ayaa isku dayey in markaas ay gacanta ku dhigaan deegaanka Ceelmacaan, laakiin waxaa la sheegay macawisleeda oo aad u diyaarsan in markaas ay ka hortageen duulaanka Shabaab ka yimid. Dagaalkaas dagaalamayaasha Shabaab aad ayay u koobnaayeen ee duulaanka qaaday, laakiin lama oga khasaare dhimasho iyo dhaawac. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa laga soo xigtay in Al-Shabaabkii soo weeraray Ceelmacaan khasaare xoogan ay gaarsiiyeen macawisleeda, isla markaana halkaasay ku fashilmay hadafkii iyo ujeedkii Shabaab ay u weerareen deegaankaasi, oo ayna dib ugu laabteen iyagoo markaasi guuldarro kala hoyday macawisleedii ay duulaanka ku qaadeen. Xaaladda deegaanka Ceelmacaan waa ay degan tahay, laakiin weli waxaa jira dhaqdhaqaaq ciidan oo halkaas ay ka samaynayaan macawisleeda. Shabaabkana weli ma aysan quusan oo waxay doonayaan mar kale inay soo qaadaan weerar kale oo rogaal celisa. Waddada dheer ee xiriirisa Beledweyne iyo Jowhar ayaa waxaa Al-Shabaab laga saaray muddooyinkii ugu dambeeyey, welise waxay wadaan abaabul iyo weliba duulaan ay ku doonayaan mar kale inay gacanta ku dhigaan deegaanadii markaasi laga faramaroojiyey. Dhowr jeer dagaalo qaraar ayaa dhacay, qaarkoodna khasaare xooggan ayay geysteen, inkastoo dagaalkii ugu xoogganaa ee maalmahan dhaca uu ahaa kii ka dhacay deegaanka duleedka ka xiga magaalada Buulaburde ee gobolka Hiiraan, halkaas oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ku dishay 200 oo ka mid ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya. Shabaabka qudhooda waxaa la leeyahay weli deegaankii laga qabsaday ee markaasi lagu gumaaday kama aysan quusan oo weli abaabul ayay wadaan. Maantana gobolkaasi Hiiraan waxaa gaaray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ku jiraan haween iyagu xilal kala duwan ka haya dowladda Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, oo ay sidoo kalena wehlinayaan markaasi wasiirka batroolka iyo macdanta ee Soomaaliya Cabdirasaaq Maxamed Cumar iyo xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale, ayaa waxa ay gaareen goordhow maanta magaalada Buulaburde. Mas-uuliyiintan ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa tegey magaalada Buulaburde ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay u tageen dhiirigelinta ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo weliba kuwa deegaanka ee dagaalka xooggan kula jira argagixisada. Waxaa la filayaa sidoo kale in mas-uuliyiintan ay magaalada Buulaburde kula kulmaan xildhibaano halkaasi hore iyagu u joogay, maamulka gobolka Hiiraan ugu horeeya guddoomiyaha gobolka iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa ciidanka dagaalka kula jira Al-Shabaab. Hiiraan deegaano badan oo ka tirsan ayaa waxaa ka soconaya howlgallo ay ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleeda ay markaasi kula dagaalamayaan Al-Shabaab oo horey iyagu u go'doomiyey magaalada Buulaburde ee gobolka Hiiraan, waana markii ugu horreysay oo markaas magaalada Buulaburde hadda go'doonkii laga qaaday. Sidoo kale waxaa magaalada Beledweyne, waa magaalada Buulaburde aniraade, sidoo kale waxaa iyana gaaray xubno ay ka mid tahay wasiirka haweenka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye, taas oo iyadu markaasi iyadoo ku labisan dareeska ciidanka booliiska Soomaaliya lagu yaqaan iyadu gaartay maanta magaalada Buulaburde. Khadiijo Diiriye ayaa sheegtay inay sido gargaar markaas loogu talagalay dadka ku nool deegaanada gobolka Hiiraan ee markaas laga saaray Al-Shabaab, iyo sidoo kale gargaar gaar ah oo markaasi loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleeda ee markaasi dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Iyagoona sidoo kale wasiirad Khadiijo Diiriye ay markaas ay sheegtay in ay halkaas u tageen dhiirigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Soo duubtay muuqaalo ay soo dhigtay Facebooka ayay sidoo kale Khadiijo Diiriye ku sheegtay in markaasi duulaanka gobolka Hiiraan uu yahay hadda mid gabagaba. Gargaarka gobolka Hiiraan ay gaarsiiyeen ayaa Khadiijo Diiriye waxa ay markaasi ku sheegtay 450 neef oo markaasi ari ah, 10 neef oo geel ah iyo sidoo kale.
Bur, buskud, toono ama kalluun, timir iyo sidoo kale saliyaal iyo weliba sansiyeeriyaal, markaas oo dabcan qayb ka ah gurmadka ay dowladda Soomaaliya gaarsiinayso gobolka Hiiraan. Waxaana diyaarad gargaarkaasi sida ay ka duushay goordhow oo maanta ah garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho, iyadoo markaasina loogu talagalay gargaarkan ama gurmadkan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawisleeda ee markaasi dagaalka kula jira Al-Shabaab. Dhinaca kalena, kacdoonka ka dhanka iyo dagaalka lagula jira Al-Shabaab waxaa ka qayb qaadanaya dowlado badan oo reer galbeeda. Dowladda Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday si rasmi ah taageero cusub oo ay u fidinaysa Soomaaliya oo haatan wajahaysa dagaal ka dhan ah Al-Shabaab iyo weliba abaaraha baahsan ee ku dhuftay dalka, kadib wadahadal khadka taleefonka ah oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogeyaha arrimaha dibadda ee waddankaas Ingiriiska. Xogeyaha ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku shaaciyey in dowladda Ingiriisku ay ka qayb qaadanayso dagaalka Al-Shabaab, ayna sidoo kale ku taageerayso dowladda Soomaaliya oo haatan howlgallo culus ka wada gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe gargaar dhan weliba. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in 50 milyan oo lacagta yuroga ah ama lacagta Ingiriiska aan iraahde in ay ugu deeqeen Soomaaliya, taas oo iyadu loogu talagalay in markaasi lagu taageero shacabka tabaalaysan, gaar ahaanna kuwa ay haystaan cunno yarida, biyo la'aanta iyo weliba adeegyada kale ee caafimaadka uu ka midka yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa ka mahad celisay deeqdan, waxaana ay sheegtay inay ku soo aaday xilli aad loogu baahnaa, maadaama ay dalka ka jiraan xaalado isbiirsaday. Ingiriiska ayaa ka mid ah dowladaha reer Yurub ee markaasi taageera Soomaaliya, waxaana sidoo kale ay tababaro siiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Horey waxaa dowladda dhexe ee Soomaaliya u shaacisay in markaasi howlgallada socda ay markaasi ka qayb qaadanayaan dowlado ay ka mid yihiin Turkiga iyo Maraykanka oo hawada ka taageeraya ciidanka xoogga dalka. Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa xaalad adag oo ka dhalatay dagaalada markaasi lagula jira Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale dagaalkaas hadda u muuqanaya mid markaasi guulo laga gaarayo, maadaama Shabaab hadda intiisii badan laga adkaaday. Haddii aanu eegno dhankaas iyo magaalada Muqdishona, waxaa la magacaabay taliyaha guud ee booliska gobolka Banaadir oo uu baneeyey, Allah u naxariistay, Farxaan Qaroole. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa magacaabay taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir kadib wareegto maanta ka soo baxday xafiiskiisa. Xijaar ayaa xilkan u magacaabay gaashaanla sare Mahdi Cumar Muumin oo ku magac dheer Macalin Mahdi, kaas oo beddelaya taliyihii dhowaan qaraxa miino lagu dilay ee Farxaan Qaroole. Wareegtada ayaa lagu faray taliyaha cusub inuu guto waajibaadkiisa shaqo ee loo igmaday, iyadoo sidoo kalena la amray saraakiisha kale ee booliska inay la shaqeeyaan. Muumin ayaa ka soo jeeda Galmudug, waxaana maalmihii dambe aad loo hadalhayey in loo wado xilkan, isagoo markaasi taageero ka helay Qoorqoor iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, qorshahaas oo ugu dambeyn guulaystay maadaama maanta lagu dhawaaqay magacaabistiisa. Gaashaanla sare Mahdi Cumar Muumin ayaa horey uga soo noqday Galmudug taliyaha nabad sugidda ee Galmudug, isagoo sidoo kalena ka soo shaqeeyey Dhuusamareeb iyo deegaano kale. Allah u naxariistay Farxaan Qaroole oo ahaa sargaal dhalinyaro ah ayaa ku dhintay qarax bishii hore ka dhacay deegaanka Basra oo u dhexeeya ama markaasi oo uu halkaas u tegey howlgalka ka dhanka Al-Shabaab inuu ka qayb galo kana qayb qaadanayaba, waxaana geeridiisa si weyn looga dareemay guud ahaanba magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobollada dalka. Si kastaba, taliyaha cusub ee maanta la magacaabay ayaa waxaa horyaal shaqooyin adag oo ay ugu horeyso wax ka qabashada arrimaha ammaanka caasimadda oo xilligan isagu ah mid aad u liita.